Maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ku soo dhawow, mudane guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda sharafta leh ee isugu jirta madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, xildhibaano federaal, kuwa goboleed, marti sharaf kale, ururadii bulshada, wasiiro, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah, oo ay ka mid yihiin meediyaha iyo culamaa diinka. Qayb kasta oo shirkan fadhida waxay la wadaagtaa salaanta, waxaana uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah. Wax badan oo aan dhihi lahaa ama horaan u idhi ama raggii iga horreeyey ayaa halkan ka soo jeediyey. Waxaan rabaa, waxaan filayaa in gogosha, inkastoo Soomaaliya u firan tahay la yidhi, talagalkeedii inay gabagaba tahay oo communiqueeda maanta uu soo bixi doono ayaan filayaa. Marka waxaan rabaa kelmaddayda dardaaranka ah inaan halkan ka idhaahdo. Maalin dhoweydna waxbaan ka idhi. Ma dhammaato kala aragti duwanaanshaha siyaasadda. Waxay kula tahay ayay walaalka kale la tahay wax ka duwan. Markaan si kale u dhigo, waxay ila tahay waxay ka duwnaa karaan waxay adiga kula tahay. Haddii loo baahan yahay hoggaan ummadeed, ha ahaato dal, ha ahaato gobol, ha ahaato degmo, wax ka yar ama wax ka weyn, sida ay qof walba la tahay inuu wax u hoggaamiyo waxay la noqon kartaa si ka duwan ummado kale ama shakhsiyaad kale aragtidooda. Cilmiga siyaasadda, mucallimiintii ama falsafiyiinta yacni aragtiyada siyaasadeed bixiyey xataa iskuma raaceen siyaasaddu waxay tahay, oo aragtiyo kala duwan, siyaabo kala duwan ay ku qaxeen. Laakiin waxaa jira mabaadi siyaasadeed oo ku waajibaysa qof kasta oo mas-uul ah oo mas-uuliyad siyaasadeed haya. Xagga hoggaaminta, sidaad adinkuba soo aragteen, dalka Soomaaliya marxaladihii lasoo maray hoggaanba siyay la ahayd. Marka waxba yaana ku dheeraane, ma badna in siyaasadda ummadeed meel la isugu geeyo ama hal aragti lagu qeexo. Laakiin waxaa jira wax badan oo ka duwan siyaasadda iyo rabitaankeeda oo ummad lagu horumarin karo. Waxaan doonayaa middaas in xoogga la saaro oo shirkan uu noqdo mid wax laga faa'iido. Shirkan waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa u horeeya horumarinta arrimaha bulshada. Haddii la isla garto, xoogga la saaro, waa aaminsanahay in la isla garan karo waxyaabo badan oo bulshooyinka caalamku ku horumareen oo bulshada Soomaaliya ka maqan ayaa jira. Waad og tihiin waxyaabo badan oo bulshooyinka Soomaaliyeed gobol ahaan ama dad ahaan ama qowmiyad ahaan ay ku horumareen oo naga maqan ayaa jira, waad og tihiin. Arrimo badan oo arrimo bulsho ah oo kala daadsanaa jira. Waxaan anigu jeclaan lahaa In middaas oo qof kasta ama qayb kastoo bulshadeenna ka mid ah ee horumar u ah, sharaf u ah, inaan xoogga saarno. Hadday ahaan lahayd midda dadka magaalada jooga iyo hagaajintooda iyo ka warqabkooda, haddii ay ahaan lahayd kuwa miyiga deggan iyo waxyaabaha ka maqan oo aan ognahay inay aada u dayacan yihiin. Waxaan doonayaa shirkaanu inuu noqdo shirkii u sababta ahaa waxyaabo badan oo horumar ah oo loo qaado dhinaca bulshada. Waxyaabaha horumarinta bulsho u baahan waxaa ka mid a waddooyinka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha iyo waxyaabo kale, waxyaabaha kaleo lagama ka mid. Walaalayaal, aan dhinacaas jalleecno. Waxaan hubaa aragti kasta oo dhinaca horumarinta bulshada loo qaado inay faa'iido u noqonayso bulsho weynta, bulshada hoggaankeeda hadda jooga, kuwa imaan doona iyo kuwii hore xilka u soo qabtayna ay u tahay sharaf. Waxaan rabaa arrintaas in si weyn hoosta looga xariiqo haddii Alla idmo, oo shirkan faa'iidooyinkiisa midda koowaad laga dhigo. Waxaa jira dad badan oo waxgala, ama ha ahaato xagga aqoonta, ama ha ahaato xagga fikirka ha ahaato, ama ha ahaato xagga yacni horumarinta arrimaha bulshada. Horumarinta arrimaha bulshada mawlacan ayaa ka mid ah iyo hoggaankiisa dadka u taagan. Marka arrintaas ayaan anigu rabaa in si gaar ah hoosta looga xariiqo oo ay noqoto mid bulshadeenna iyo annaguba aan u ayno. Walaalayaal, shirkan wuxuu soo socday dhowr maalmood. 2 maalmood oo ka mid ah, waa maanta iyo maalintii shirka la furaayey, ayaan anugu imid, laakiin haddana waa la socday mar maalin walba iyo saacad walba waxa ka dhacaya iyo waxa looga hadlayo. Inkastoo mararka qaarkood aragtiyada lagu kala duwnaa oo laysku qabanayay, haddana layskuma colaadiyo xagga aragtida ama fikirka in lagu kala duwnaado. Waana wax loo baahan yahay aragti kasta oo qof ama qaybo bulshada ka midu ay qabto in fagaara meeshaan oo kale ah laga soo jeediyo. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa mahaddeeda iska leh dadkii soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta gogoshaan dhigay ee baaqiga ku ah inay sii dhigaan oo aan marna ka zuulayn. Walaalayaal, mas-uuliyiin badan ayaan dareemi karaa inay iga dambeeyaan. Intaas ayaan rabaa inaan anigu dardaarankayga ku koobo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaan goordhow warbaahinta iyo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka golaha fadhiya la wadaagi doonaa war-saxaafadeedkii ama war murtiyeedkii loogu talagalay in halkan laga aqriyo shirkii socday 3dii, 4tii, 5tii ilaa maanta oo 6 bisha 8aad 2020 ah. Waxaan rajaynaynaa inuuna soo gaaro qofkii loogu talagalay inuu warmurtiyeedkaas aqriyo. Waa sugaynaa insha Allah, waa dib baan ka akrin doonaa warmurtiyeedka, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo uu halkan uga hadlo afka madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha